Tan iyo markii xilka laga tuuray nidaamkii madaxweynihii waddanka Tunisiya Saynul Caabidiin bin Cali, waxaa jirtay in qoyskiisu ay la baxsadeen lacago fara badan. Saynul Caabidiin bin Cali dibadbaxyo shacbiyadeed ayaa sanadkii 2011-ka xilka looga tuuray. Qaar ka mid ah qoysaskiisa ayaa waxaa la tilmaamay in ay hantidii dowladda ay dhaceen oo waddamo kale ay u kala baxsadeen. Qoyskiisa ayaa waxaa la yidhi inta ay xilka ay hayeen waxaa gacantoodii ku dhici jirtay 21% dhaqaalaha waddankaasi laga soo saaro. Waa sida lagu sheegay warbixintii bangiga caalamiga uu soo saaray sanadkii 2014-kii. Qaar ka mid ah qoyskii Bin Cali oo iyagu geeriyooday waxaa hadda jira garsoorka waddankaasi in uu baadigooba uu ugu jiro qaar ka mid ah qoysaskaasi oo iyagu ku nool waddamada caalamka, gaar ahaan waddamada Carabta iyo kuwo kale oo ku nool waddamada Yuruba. Haddii aynu fiirino xaaska Bin Cali iyo sidoo kale walaalihiisaba, Leyla Atrabulusi ayaa la yidhaahdaa, waa xaaskii Saynul Caabidiin bin Cali, waa 64 sano jir. Waxa ay ahayd qof si aada ay shacabka waddankaasi Tunisiya ay u nacbanaayeen. Hadda waxa ay ku nooshahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxa ay lala nooshahay wiilkeedii Maxamed iyo sidoo kale gabadheedii Nasriin. Waxaa la tilmaamay waxa ay ahaayeen xilligii nidaamka Bin Cali wejiyada loogu necab badan yahay ee dalkaasi Tunisiya. Dhowr qadiyadood ayaa loo haystaa oo hadda lagu baadigoobayaa. Camaad iyo sidoo kale Bilxasan Atrabulusi oo iyagu ah wiilasha haweeneydaasi la dhashay ayaa waxaa la tilmaamay in hanti badan ay ka sameeyeen intii Zaynal Caabidiin bin Cali uu xilka waddankaasi uu hayay, hantidaasi oo la tilmaamay in ay ka dhaceen qaranka dalkaasi Tunisiya. Hadda waxa ay leeyihiin shirkado waaweyn oo daawooyinka soo saara iyo sidoo kale shirkado dhinaca iyo telefoonada qaabilsan iyo warbaahin iyo wakaalado iyagu ka ganacsada in gawaarida la iibiyo. Bal Xasan oo 58 sano jir ah ayaa waxaa la tilmaamay in uu yahay ninka hadda ugu hantida badan. Waxa uu ku baxsaday dooni yar ayaa la yidhi oo dalka Talyaaniga ayuu u baxsaday 14-kii Janaayo, waxaana uu uga sii gudbay dhinacayo waddanka Canada, halkaasi oo uu ka degay dhismo ku yaala magaalada Montreal ilaa iyo sanadkii 2016-kii. Saraakiisha Canada ayaa waxa ay u diideen ayaa la yidhi in ay siiyaan deganaanshiyaha waddankaasi, kadib dib ayuu uga soo laabtay. Balxasan waxaa baaritaan ku furtay hay-adda xaqiiqa raadinta, waxaana la tilmaamay in xilligii kala guurka ee waddankaasi Tunisiya laga dalbaday in uu dib uu u soo celiyo lacaga gaaraya 1 bilyan oo diinaar oo u dhiganta 350 milyan oo euro ah, balse arrimahaasi waa ay fashilmeen. Saraakiisha Faransiiska ayaa bishii Maaj 2019-kii waxa ay ku xireen koonfurta waddankaasi 3 sannadood oo la sheegay in uu baxsad uu ka ahaa waddankaasi Tunisiya. Waxaa loo heestaa ayaa la yidhi qadiyad la xiriirta lacaga been abuur ah uu sameynayay. Garsoorka Faransiiska waxaa hadda hor yaala saraakiisha Tunisiya oo ka dalbanaya Bilxasan oo isagu wajahaya xukun dibadjoog oo 33 sano gaaraya in dib loogu celiyo waddankaasi Tunisiya. Sidoo kale waxaa jira Camaad Atrabulisi oo isagu 46 sano jir ah, kaasi oo la tilmaamay in uu ahaa shakhsiyaadka ugu caansanaa Saynul Caabidiin bin Cali xilligiisii, kaa oo weli ku xiran ayaa layidhi xabsi ku yaala waddankaasi Tunisiya tan iyo sanadkii 2011-kii. Waxaa lagu qabtay garoonka isaga oo kasii baxsanaya ayaa layidhi 14-kii Januari 2011-ka markii xilka laga tuuray aabihiisii, waa ninka la yidhahda Saynul Caabidiin bin Cali, waxaana uu kusii jeeday isaga iyo qoyskiisa waddanka Faransa. Camaad waa wejiga keliya ee qoyskaasi ka haray ee Bin Cali, kaasi oo lagu maxkamadeeyey gudaha waddankaasi Tunisiya, waxaana uu wajahayaa 100 sano oo xukun ah. Sidoo kale waxaa jira laba kale oo walaalahoodii ah oo iyagu la sheegay in ay kala yihiin amaba ay u dhinteen ama ay ku dhinteen xabsiyada ku yaala waddankaasi Tunisiya, kuwaasi oo la tilmaamay cuduro kala duwan inay ugu dhinteen waddankaasi.